Waxaan eegaynaa maanta dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan ee aad loo hadalhayo. Dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa galay maalintii labaad, iyadoo dalal badan ay walaac ka muujiyeen. Waxaan warbixintan ku eegi doonnaa cidda bilowday dagaalkaasi iyo saddex arrimood oo ku saabsan Azarbajaan oo dagaal kula jirta Armeniya. Sidoo kale waxaan ku eegi doonnaa muuqaalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo canshuur ahaan u bixiyey $750 muddo 2 sano ah, iyadoona lagu leeyahay canshuuro aad u badan. Waxaan ku hormarayaa dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya oo galay maalintii labaad. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa galay maalintii labaad, ayada oo ay ku dhinteen 16 askar oo ka kala tirsan labada dhinac, xilli ay jirto cabsi la xidhiirta in dagaalku uu noqdo mid aan waxba la iskula harayn. Saraakiisha gaashaandhiga labada dal ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu si xoogan u socday xalay, kadib markii shalay uu ka bilowday furumaha gobolka Nagorno Karabakh, oo ah gobol ay degan yihiin dad Armeniyaana balse doonaya inuu ka go'o dalka Azarbajaan. Kooxda goonigoosadka ah ee gobolka ayaa maanta waxay sheegeen in ka badan 15 ka mid a dagaalyahanadooda la dilay saacadihii la soo dhaafay, taasi oo tirada guud ee dhimashada guud ka dhigaysa 39 qof. Iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo dagaalka, ayaa hogaamiyaasha dunida waxa ay ku baaqeen deganaan, iyadoo ay jirto cabsi ah in dalal quwado weyn leh sida Turkiga iyo Ruushka ay soo geli karaan dagaalka. Armeniya iyo Azarbajaan oo labadaba horey uga tirsanaa Midowda Sofiyet ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed la xidhiira gobolka Nagorno Karabakh oo ay marar badan ku dagaalameen, uguna dambeysay sannadkii 2016-kii. Gobolkan ayaa madax bannaani ku dhawaaqay horaantii 90-aadkii kadib dagaal ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsan, xitaa Armeniya, balse caalamka ayaa u aqoonsan inuu ka tirsan yahay Azarbajaan. Wasaaradda difaaca Karabakh ayaa sheegtay in maanta la dilay 32 dagaalyahaan oo kale, halka toddoba qof kale horey loo wariyey. Azarbajaan ayaa weli ma aysan shaacin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray, balse waxaa la sheegayaa khasaaraha ugu badan inuu gaaray ciidamada dalka Armeniya. Haddaba ma laga yaabaa dagaalkan u dhexeeya Armeniya iyo Azarbajaan inay ku soo biiraan dalal quwada ku leh caalamka sida Turkiga iyo Ruushka? Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa saddex arrimood oo ku saabsan Azarbajaan oo dagaal kula jirta Armeniya. Jamhuuriyadda Azarbajaan oo saliidda qaniga ku ah ayaa soo ifbaxday 20kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana noqotay dal door weyn ku leh tamarta gobolka, kadib markii ay 1991-kii ay madax bannaanida ka qaadatay Midowda Sofiyeetka. Suuqa iyo macaamiisha lala sameeyo soo saarayaasha tamarta ee heer caami ayaa Azarbajaan u suuragelisay inay adeegsato dakhliga soo gala dhinaca tamarta si ay u abuurto sanduuq maalgashi oo ay maamusho dowladda, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan mashaariico caalami ah. Azarbajaan waxay dhaqaalaheeda sidoo kale u isticmaashay dib u dhiska awoodda ciidankeeda, tallaabadaasi oo loo arkayey inay muhiimad gaar ah u leedahay maadaama ay dagaal kula jirto Armeniya oo ay ku muransan yihiin gobolka goonigoosadka ah ee Nagorno Karabakh. Inkasta oo ay sii kordhaysay hodantinimada iyo saamaynta Jamhuuriyadda Azarbajaan ay ku leedahay gobolka, haddana saboolnimada iyo musuqmaasuqa dalkaasi ka jira ayaa aad u wiiqay horumarka dalkaasi. Waxaa dalka Azarbajaan madaxweyne ka ah Ilham Aliyef. Ilham Aliyef wuxuu xilka madaxweynaha uu qabtay 2003-dii, kadib markii uu aabbihii Xaydar uu xilka ka degay. Aliyef oo dhowr doorasho oo isxigtay ku guulaystay, haddana doorashadii ugu dambeysay ee 2018-kii dhacday waxay kormeerayaasha doorashada ee ka socday waddamada reer galbeedka sheegeen doorashadaasi inay buuxinin heerarkii doorasho ee dimuqraadiyadeed ay maraysay. Intii uu Aliyef uu xilka hayeyna waxaa la laalay sharcigii xadidayey inuu madaxweynaha uu laba xili ka badan uu xilka sii hayn karin, ayada oo sharcigaasi lagu laalay afti laga qaaday shacabka bishii Maarso 2009-kii. Go'aanka aftida ka soo baxay oo dhabaha u xaaray inuu Aliyef markii saddexaad madaxweynimo uu isu soo taago 2013-kii. Sanadkii 2016-kii codbixiyaashu waxay afti ku ansixiyeen isbedelada dastuuriga ah si loo ballaariyo awoodaha madaxweynaha, oo ay ku jirto soo jeedin muran dhalisay oo ah in la yareeyo da'da ugu yar ee musharaxiinta madaxweynaha noqonaysa. Inta uu Aliyef uu xukunka hayay, dalka Azarbajaan wuxuu adkeeyey doorka caalamka uu ku leeyahay, oo ay ka mid tahay martigelinta ciyaaraha Yurub ee Baku sannadkii 2015-kii. Hase yeeshee kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda waxay xukuumadda Azarbajaan ku eedeeyeen inay caburiso xuriyatul qowlka, xabsigana ay dhigtay dad badan oo u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo suxufiyiin badan. Codka mucaaradka ayaa gebi ahaanba ka maqan warbaahinta guud ee dalka, iyada oo wariyaasha madaxa bannaan ay dhanka dowladda ay ka wajahaan halis badan oo ay ka mid yihiin xarig iyo cabsigelin. Haddaan dib ugu soo laabano dagaalka u dhexeeya dalalka Azarbajaan iyo Armeniya oo maalintii labaad galay, Axaddii shalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taageero u ballanqaaday Azarbajaan, halka Ruushka oo caadiyan taageera islamarkaana ay saaxiibo dhow yihiin Armeniya uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo.
Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa ugu baaqay labada dal inay joojiyaan dagaalka xoogan ee ka dhex qarxay labada dhinac. Dalalka Turkiga iyo Ruushka haddii ay ku biiraan dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya, waxay taasi abuuri kartaa cabsi badan iyo in dagaalku halkaasi kasii ballaarto. Madaxweynaha dalka Azarbajaan Ilham Aliyef ayaa beeniyey in Turkiga uu u diray dagaalyahanno ka socda Siiriya dhanka Azarbajaan, iyadoo ay socdaan dagaalada aadka u qaraar oo ku saabsan gobolka goonigoosadka ah ee Nagorno Karabakh. Safiirka Armeniya u fadhiya dalka Ruushka ayaa horay u sheegay in Turkiga uu u diray ilaa 4000 oo dagaalyahaano, kuwaasi oo ka soo baxay waqooyiga Siiriya una diray Azarbajaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka socda. Daawadayaal, intaasi ayaan ku hakinayaa warbixintii ku saabsaneyd dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya. Warbixintii ku saabsaneyd madaxweynaha Maraykanka oo canshuur ahaan u bixiyey $750 muddo 2 sana ah, waxaana madaxweyne Trump lagu leeyahay canshuuro badan oo uusan bixin muddadii uu xilkaasi hayay. Waxaad ku daawan doontaan warbixintan oo mid xasaasi ah, islamarkaana laga hadalhayo warbaahinada caalamka, muuqaalka xiga ee soo socda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Nabadgelyo.